Weeraraha ka socda waxaa la rabaa in lasoo weeraro 10-ka bisha, magaranaysaay, bishan Octoobar ee lagu jiro. Weeraradaas waxaa lagu soo qaadayaa Buqdharkayn, meesha la yidhaahdo, magaranaysaay, Qorilugud, areadaas o dhan baa lagu soo dhaqaadaya. Dowladda Masarna hub badan bay soo dhiibtay. Cod baan rabaa inaan idiin shido. Codkaas waa nin baa, magaranaysaay, soo duubay. Ninkaas wuxuu joogaa Muqdisho. Marka wuxuu ka hadlayaa qaabka loo soo weerarayo iyo arrimahaasu ka hadlaya. Haddaba innagu maadaama aynu doorasho sugaynay, haddii dagaal uu dhaco, anigu waxaan ku talinayaa, warniyow, cid kale yaan, magaranaysaay, Dhulbahante iyo cid kale yaan la raadsanine, aynu raadsano cidda kursiga ku fadhida. Muuse Biixi, anigu waxaan aaminsanahay in Muuse Biixi dagaalka laga bilaabo, waayo dagaalkan isaga laftiisu wuu huranaya iminka. Xidigaha Geeska iyo war fanaaniinta waa la xidxidhaya dhammaantood, waa lagu tuuraya. Soo mad garan? Sow gabadhaasba caawa lama dhibaatayn, fanaaniinta kalena waa la dhibaataynaya. Markaa inagu ma heesumayn markaas sugna? Hees baan kusoo karbaashnay. War hees looma baahna, heesa halkaa lagu joojiyo. Hees dambe ma maqli karaan ugniyo, hees dambe ma shaqaynayso. Heestii hore oon qaadanay, tii hore oon qaadanay, ma heesaa la wadaya? Waxaa la doonaya in wax la iska celiyo, in wax la iska celiyo, la dagaalamaa la rabaa. Hebel baa hees soo qaaday, mawliyo heestaa gem, heesaan ku shaqayna. Marka anugu hees dambe saari mayno, naga taga waaye. Marka waxa weeye, niyow, horta fanaaniintani de ma hubaysna. Waa kuwa dee qaarna la dilay shalayto arkayseen, gabadhii dee si loo dilay waa arkayseen. Waxaasoo kale waa sharaf darro, waa disgusting wey. Gabadhan oo magaranaysaay fadhida oo sagaal laagood ku degeen. Fanaaniinta kalena wallaahi waxaa la diyaariyey 100 dhalinyaro ah iyo 100 dumar ah oo dhalinyaro ah iyo 100 dhalinyaro ah oo raga. Maxay samaynayaan marka? Waxay samaynayaan Xidigaha Geeska 100 dumara loo diraya. Gabadhii waxaa loo dirayaa iminka gabadhan la weeraray ee Yurub Geenyo, gabadha magaranaysaay iyadana la soo weeraray. Gabadhan kale maaha Xamdiqaali, maaha gabadha Asma Loof, iyadana waa lasoo weeraray. Markaa ma waxaan ku jirnaa, mucaaradow, fanaaniintii haddii ay noo heeseen oo ay maamulkii karbaasheen? Horta anigu waxaan aaminsanahay, Mawlid shaksi ahaan, fanaaniintaasi wax weyn bay noo tireen, wax weyn ayay noo tireen, believe me or not. Fanaaniintaasi war komanka waaye, shaashada la garaaca, ma furayo, ma furayo, saa igu dhegeysta. Fanaaniintaasi wax weyn bay noo tareen, meel weynna way noo galeen. Maadaama meel weyn ay noo galeenna, waxay ahayd dee inayn difaacnayn. Soo maad garan? Gabadh walba haddii madaxa lagu dhufto oo maalin walba ceebtaa lasoo duubay, weliba wejigoodaa la duubaya, wejigoodaa la duubaya. Marka dambena waxaad arki doontaa iyadoo dee gabadha cawradeeda la duubayo. Waana ceeb weyn. Waa qofku waa hooyo, carruur bay haysata. Iminka gabadhani saddex carruur haysata mise afar baa lagu yidhi. Carruur waxa waaweyn bay leedahay, waa iska sodoh moogtay. Iminka waxay igu lahayd waa iskaga baxaya fanka, fanka inay ka baxday rabtay Yurub Geenyo. Soo mad garan? Fanaaniinta la midkaana fanka inay iskaga baxaan bay rabeen. Marka mucaaradkii haddaanu fanaaniintii difaacayn, fanaaniintii haddaanu difaaci karayn, maxaa markaa dee maxaa badda loo gelinaya fanaaniinta? Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa fanaaniinta hadday heesayaan waa in by force lagu difaaca, by force waa in lagu difaaca. Waay, waan ka hadlayaa bariga Cabdimadoobena waan ka hadlayaa. Fariintaan diraya waxa weeye, waar Dhulbahantow, ni horta Dhulbahantow, deegaan Garxajis leeyahay uma dhowaan kartaan. Shooladaa waa inay ka fogaataan. Aniga hubkaa Masar ka soo qaadateen, dowladda federaalku idu caawisay, gacan wanaagsan baa hesheen, hub waa hesheen, ragga lama xaqiro, hub waa hesheen. Markan wax walba waa haysataa. Aniga deegaankayga waxa weeye ha u soo dhowaan. Haddaad deegaano kala raadsanayso, anigu waxa weeye kaygun baan ka hadlaya. Ceebna maaha qofku hadduu idhaa aniga deegaankaygaan ka hadlaya. Anigu cid kale uma hadlaya dee. Maxaa dadka kale aniga dhakada iga saaray? Dadka kale maxaa dhakada iga saaray? Waa suga ka furan. Waa cabsi cabsi. Deegaankaaga ha ka soo qaxin. Maxaad Qorilugud uga soo qaxaysaa? Maxaa lagu soo caydhsanaya? Maalin walba magaala laga qabsanaya.
Halkanaad ka caytamaysaa, halkana afku intaasu ku leegi, afku intaasu ku leegi. Warya, afkuna waa idin dheeriyey, irbadna dhul ma gelisaan. Waxa weeye meeshana ka soo caytamine deegaankaaga difaacaddii. Wallahi inaan ku difaacayn anugu ma ku difaacayey. Deegaankaaga ha laga dhex qadeeyo. Horena waxaa loo qaatay Shangeed baa la qaatay. Waa dadku way yaabayaanba haddii iminkaad tiraahdo magaaladaasa la qaatay. Haddaan iminka Israa tiriya, bal soo qora, soo qora. War imise magaalada iminka la maraya? Waa Shangeed, waa shanta caleemoodna waxaan malinaya iyaduna waa tuule. Shanta caleemood waa meesha la idhaahdo Buqdhurkayn. Waaba ceebba, waxaan la wada waa ceeb weyn. Sina si maaha, deegaankaaga waa inaad ilaashato. Marka waxa weeye horta dagaaladaas soo foodle bisha 10-keeda annagu diyaar baan nahay. We are ready, we are ready. Dhulbahante hadday shooladayda soo kulaalaan, naar baanu leefsiineen, naar bay ayay leefayaan. Marka Dhulbahante hayso soo miqiiqina, hayso soo miqiiqina Dhulbahanto. Yaa cool down, isdejiya. Deegaankaaga cidda kaa haysata Caynaba adaa lahaan jiray, raadso. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd magaaladii kale ee dee caanka ahayd, maxay ahayd magaceedu? Waayo deegaano badan baa kaa maqan, sooma? Waxaa kaa maqan Haya Bari, Haya Yare, Haya Weyne. Waxaasoo dhanna idinkaa ii sheegay. Waxay ii sheegteen in deegaanadana aad haydeen, Haya Weyne iyo Haya Yare, kuwaasna waxaa ii sheegteen inaa idinku lahaydeen. Marka waxa weeye Shangeed, shanta caleemood. Soo ninkaasaa soo qoray, ninkaasaa soo qoray Shangeed, shanta caleemood, Buqdhurkayn, Laamasay, Baliciye. Ma waxaasoo dhan may ku jiraan? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War Baliciyana ma la qaaday? Laamaysna ma la qaaday? Buqdhurkayn iyo shanta caleemood. Warniyo waryaaraheen, waryaaraheen, ma igu ciyaaraysaan iminka? Foorkee quumuu, kaca, kaca, kaca baan idinku uri, kaca, war kaca, hala kaco. Maxaa iga soo daawanaysaa aniga? Quumuu, kaca, war stand up, stand up, stand up, kac, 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 kac oo deegaankaga cesho. 100 habaar baad qabtaa, 100 habaar, dulliyo dulliga loo waay. Waxa weeye markaa meesha aniga doorasha igama muuqato. Qof baa wuxuu soo qorayaa doorashay waxaas. War meeshan doorasha ma taalle. Ninkan kursiga qasab horta ninkani baryo baryo iyo hees ma hees ma isku difaacna? Waay iminka ma waxay leediin heesay isku difaacaynaa? Heestan miyaa heestan ma difaac bay noqonaysaa marka? Waay dhegaysta, horta dalka commenti laga difaaci maayo. Kuwiinan commentka soo qorayay may maqlaysaan? Adeerayaal, kursigan comonna laguma qabsado, share macaa share laguma qabsado. Ma share iyo comment baa lagu qabsadaa dal? Marka qaar baa u haysta comment ay soo qorayaan in dalka lagu qabsanayo. War adeer, waa ina kacdaan, waa ina kacdaan iyo share iyo qosol iyo waxaad magaranaysaa reaction aad soo bixisaan. Reaction maxaa loo baahnaa? Hooyadaa reactionkeedii. Waay qaar baa iska odhanaya waxaan qabsanaynaa Laascaanood. Markaad ku tiraahdo Muusa weerar tegayo oo Laascaanood buu qabanaya, dee markaa Laascaanood ma common aad meesha kusoo qortaan baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanayaa share, mise like baa lagu qabsanaya, mise waxaa lagu qabsanaya in YouTube-ka laga hadlo, mise waxaa lagu qabsanaya in live lasoo furto oo qol lasoo ballo? War waxaana ka hadlaysaan heestan, heesahani horta hees ma soconayso. Anigu waxaan aaminsanahay xal kalaa la keeno. Waa heestii sagaalaad ee caawa aan maqlayo, mise waa tii 10aad? Heestii sagaalaad baan caawa maqlaya mucaaradka ay soo qaadeen. Heesihii way baraasuqeen. Cabdiyeera soo heestay, shan buu soo qaaday: Mursal Muuse, Aarshe, Yurubgeeyo, Cabdi Oday, Bakaal Ciro. Halkee loo socdaa markaa? Heesaha naga joojiya niyo. Waa in stop, please stop. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan heesaha. Anigaa toos ila hadlay, shaashadaa la garaa, waad soo qabanaya, okaade, waad soo qabanaya. Waay waxa weeye heesaha waa in la joojiyaa. Heesi dal ma difaacdo, comonna dad laguma difaaco. Ninkan Muuse meeshan wallaahi waan markaan anigu qiimeeyey, waxa uu rabaa dagaalkaasuu inala sugaya, dagaalka bariga ka socda, weliba bisha Octoobar weyn. Octoobar maanta haddaanan qaldanayn waa 25, soo ma?
25-kii Octobar bay marna. Waay, imisaa markaa hadhay? Waxaa hadhay 5 cisho qura. Dagaalkana waxaa la rabaa adigu wiigga soo socda, wiigga aan caawa hadlayo, caawa Arbaca oo Khamiis baa soo gelaysa, adigu wiigga dambe dagaal bayna haya. Dagaal mee waa 25-kii Sebtembar dee maanta suma, waa 25 September suma dee, 25-kii September bay ku jirnaa. Octoberna de waxaaba ka hadhay 5 cisho qura ka hadhay, 5 days. After 5 days waa bisha October. Marka waxa weeye dee dagaal baa la rabaa in la magaranaysaa la sameeyo. Innaguna heesayn ku joognaa. War meesha hub aan raadsanno. Reerkan sacabooleydaa baan la hadlaya, waan xiiqisaan ula hadlayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye sacab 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 looma baahna. Sacabooley aan hub haysan, Samaroon baa hub la siiyey oo Masar baa siisay, Dhulbahante Masar baa siisay, ilaa Buuhoodlaa lagu daabulay. Haddii Samaroon hubkaa inoo heshana, cid iska celin kartaa ma jirto. Wallaahi bilaahi been maaha. Maalimihii hore waxaan odhan jirnay, waxaan iskugu sheekeyn jirnay, Samaroon BKM ma haysato, hub ma haystaan. Run bay hayd. Samaroon markii hore de hub ma haysan. Samaroon waxay ahaayeen dad iska beeralaya oo beerahooda dee magaranaysaa ay fasha. May ahayn dad hub haysta, dad diyaar garoobay may ahayn sida jabhadda Dhulbahantoo kale. Dee iminka beri hore diyaar garoobeen iyagu, ilaa 7 sano ka hor bay diyaar garoobeen. Waa waxa weeye dagaalku waa diyaar garow, hoostaasaa laga diyaar garoobaa. Markaad be ready noqoto, markaad diyaar noqoto kadib baa dagaal la qaadaa. It takes a long time, waqti dheer bay qaadanaysa. Laakiin qofku hadduu hub haysto, hadduu qofku hub ku helo, wallaahi ma celin kartid, waxbana kama qaadi kartid niyo. Samaroon hadday hub heshana, halkaasay naga soo gelaysa, halkaas, halkaana waxay nagaga soo dhufanaya qoladaas, halkanna waa laynaga soo dhufanaya. Waxaan ku jirnaa oo bayn ku jirnaa oo circle bayn ku jirnaa, saasane saas. Halkaa Samaroon baa nagaga soo dhufatay, halkanna ilaa Oog, ilaa Qorlugad, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa magaranaysaay deegaanada bariga oo dhan. Halkan kale Ceeri Gaabana waxaa la isku dayayaa in iyadana la weeraro. Xaggan kale hawdkana waa lagaga soo dhufanayaa. Marka waxaan ku jirnaa, we are in circle. Waayo hubkan Masar, Etoobiya hub ha loo doonto qof soo qoraya. Qof baa wuxuu soo qorayaa Abiy Axmed hub hayna siiyo. Midaad ii sheegay, Xabashigan xuno Oromka ah muxuu bixinayaa hubku? Hubku ku siinaya halkuu? War niyo dhegaysta, war qofkan Oromka ah ee Axmed Abiye, Abiy Axmed hub adeer ma bixiya dee. Somaliland muxuu siiyey? Lafti nagaayow bal wakaase xataa 5 BKM ma bixin, 5 BKN ma bixin. Ninkaas aad leedahay hub hana siiyo, hubka halkuu ku siinaya? Ninkaad leedahay hubka hana siiyo, goormuu ku siinaya hubka? Eeg iminka dowladda Soomaaliya maxay iyadu maxay faa'iideysaa? Hubkan ay Masar ka soo heshay ay magaranaysaa ay maamul goboleedada siinayso, maxay ka faa'iideysaa? Dan baa iyada ugu jirtaa. Danta ugu jirtaa waxa weeye dowladda waad soo qabanaya, suga qabliikaadi, waad soo qabanaya, suga, asaa ka dhigay, suga. Waay, dadka siyaasiyiinta baan soo qabanaya, dadka kale gastiga ka baxaan.